Dowladda Burundi ayaa Soomaaliya ku eedeysay inay ku samaysay khiyaamo iyo abaal la'aan, kadib markii ay Burundi iska weyday liiska waddamada loo oggolaaday inay ciidamo u diraan, qaybna ay ka noqdaan howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee nabad soo celinta Soomaaliya ee AUSSOM. Burundi waxay sheegtay in Soomaaliya ay ciidamadeedu abaal weyn u galeen, islamarkaasina ay naftooda u hureen sidii ay nabadda Soomaaliya u difaaci lahaayeen, balse taas beddelkeeda Soomaaliya ay qaaday tallaabo kala burburinaysa kalsoonidii ay isku qabeen labada waddan. Howlgalkan midowda cusub ee loo yaqaano AUSSOM ayaa bilaaban doona bisha January ee sanadka 2025, isagoo beddelaya howlgalkii hore ee Soomaaliya ee ATMIS, kaasoo qorshihiisu u dhammaaday maanta oo bishu ay tahay 31-ka Disembar. Burundi waxay ka mid ahayd waddamadii lahaa ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsanaa ciidamada ATMIS, hase yeeshee ciidankeeda kama ay qayb qaadan howlgalka cusub sababa la xidhiidha khilaaf dhex maray iyaga iyo Soomaaliya oo salka ku haya tirada ciidamada ee Burundi ka qayb noqonaya howlgalkan cusub. Burundi waxay soo codsatay in Soomaaliya ay u soo dirto ciidamo dheeraada oo gaadhaya 2000 oo askari, laakiin Soomaaliya waxay ogolaatay 1041 keliya, taasoo keentay in Burundi ay iskaga baxdo howlgalkan cusub ee AUSSOM, Soomaaliyana ay ku eedeyso inay tahay dal abaal la'aan ah iyo sidoo kale inay ku samaysay khiyaamo. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Burundi ayaa wargeeska Chimp Report waxa uu sheegay in Uganda ay khiyaamaysay dalkiisa, islamarkaana ciidamo tiro badan dalkaasi la siiyey. Waxa uu sidoo kale Soomaaliya ku eedeeyey inaanay tixgelin nafuurnimadii weyneed ee ay Burundi u samaysay Soomaaliya iyo sidii ay dagaalka ula galeen kooxaha ka dagaalama gudaha dalkaasi. Burundi ayaa waxay ahayd waddanka labaad ee ugu tirada badan dhanka ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-dii. Cabdifataax Redsab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.